تخيل محمد، كانوا يسرقون صوماليين مسلمين ويستعبدونهم، والبريطانيين يعطونهم دروس في الدين ويقولون أنتم دينكم يحرم أنك تستعبد المسلم. شلون؟
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal meel walba joogtiin. Waxaa jirta dood cusub oo ka dhex dhalatay Soomaalida iyo weliba dad Carab ah. Dabcan maalmahan oo dhanna social mediaha way ka jirtay arrintii ahayd tacriibinta ee Soomaalida looga dhigayay sideetimaadkii dad Caraba looga dhigayay, oo runtii ahayd qorshe ay ka dambeeyeen reer galbeedka iyo Maraykanku, oo la rabay xilligaas maadaama ay jirtay processkii miningka ee Carabta shidaalkooda iyo khayraadkooda lagu soo saarayay, gaar ahaan Khaliijka Carabta, wadamada Khaliijka, in la raadiyo waddan ku yaala East Africa oo Muslim ah, kadibna barnaamijkan carabaynta lagu soo daro, oo xilligaas dowladdii jirtay ee Soomaaliya run ahaantii la dhihi karay, iyadoo brofeseero badan iyo rag badan oo aqoon-yahana ka hadleen, arrin lagu fududaaday ahayd. Haddana barnaamijkii carabaynta ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay soo diyaariyeen ee loo soo dhiibay madaxdii iyo boqoradii xilligaas ee Khaliijka Carabta ka talinayay iyo wadamo badan, in Soomaaliya madaxa loo geliyo, horta waa ku guuleysteen. Qarashkay rabto ha u goydo, ujeedkay rabaan ha kala haadeen, laakiin Soomaaliya horta arrintaas waa looga guuleystay ee Soomaali. Kadibna Soomaaliya waa lagu qanciyey. Barnaamijkaas doodiisaa socotay oo ah maxay Soomaaliya ka faa'iiday Khaliijka Carabta, wadamada Carabta maxay Soomaaliya ka faa'iiday, annaka og diini ahaan iyo diinteena Islaamka inay wadamo muslimiina nala yihiin, laakiin afkaar ahaan, siyaasad ahaan, gobol ahaan, siyaasadaha gobolku isma lahan. Marka arrimaha siyaasadda Geeska Africa Soomaalida gaaray u tahay, maadaama aysan Khaliijka ka mid ahayn oosan Khaliijka ku jirin, laakiin Muslim ahaan brogramkii looga dhaadhiciyey in tacriibin lagu sameeyo oo laga dhigo dad Carab ah asalkooda laga dhigo, kadibna la yiraahdo waxay ka mid yihiin mujtamaca Carabta, waana waddan Muslim ah oo dhaca qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Africa. Barnaamijka Soomaaliya waa la marsiiyey. Doodaas ayadoo socoto ayaa waxaa soo dhacday dood kale oo isla Khaliijka brofeseero ka mid ah ama rag jaamacada ka dhiga, gaar ahaan waddanka Kuwait, ay maalmahan dhammaan telefishinada Carabta ay soo gelinayaan, oo ah dadka Soomaalidu xilligii Ingiriisku uu gumaysanayay Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya, waxaa dhacday in wadamada Carabta ama Khaliijka Carabta wadamo ka mida uu kala heshiiyey oo uu la galay heshiis ah in la joojiyo addoonsiga. Waa xilli hore, laakiin Carabtu ay yidhaahdeen annagu dadkan addoonsanaay dadka Soomaaliyeed ma ahan, laakiin waa dad East African countrieska ama wadamada kale East Africa ah, sida waa dad kasoo jeeda Tanzania, Amxaarada, kuwa kamida Oromada, kuwa kamida wadamadan kale East Africa dhaca, qoomiyada saasa ayay samey jireen. Muqdisho waxay ka mid ahayd meelaha xarumaha u ah ee dadkaas addoonsiga loo iibiyo, meelo laga dhoofiyo ayay ka mid ahayd magaalada Muqdisho, oo Carabta iyo dadka Soomaaliya meeshaas ay isku dhaafsan jireen. Dooda marka ayagu hadda ay ku doodayaan waxa ah, waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo la addoonsan jiray oo Kuweytiyiinta iyo Cumaan, waddanka Cumaan. Marka arrintan doodan waxaa ka hadlay rag dhalinyaraa unbaa ka hadlay, laakiin weli dad cilmigeedii ee aqoonteedii leh ee Soomaaliyeed ee arrintan Soomaaliya sumcaddeeda dhibaatada ku ah ka hadlay weli ma jiraan. Marka run ahaantii waa arrin u baahan in dowladda Soomaaliya xitaa faragelin ay kusoo sameydo, maadaama arrintan ay tahay arrin qadiyadda Soomaaliya ee adduunka East Africa iyo la tacaamulka adduunka saameyn ku yeelana ay tahay, in dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ka jawaabaan waa arrimo u baahan. Marka waa mahadsantihiin saaxiib yaal, subscribe saara, siina share gareeya muuqaalkan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.